Howlgal ballaaran uu hogaaminayay taliyaha guutada toddobaad ee qaybta 12-ka Abriil ayna qayb ka ahaayeen taliyaha saldhigga degmada Wanlaweyn, taliyaha ururka 64aad ee guutada toddobaad iyo taliyaha ururka 54aad ee guutada toddobaad ee qaybta 12-ka Abriil ayaa lagu fasaxay gaadiid ku xayirnaa deegaanka Yaaq Bariweyne, iyagoo ka gudbiyey deegaano ay ka cabsi qabeen wadayaasha gaadiidka, sida uu sharaxayo taliyaha guutada toddobaad ee qaybta 12-ka Abriil, Gaashaanle Sare Axmed Gaashaan.
Bismillah, waa socona Axada, taariikhda 7da bisha 12aad 2025-ta. Waxaan soo aadnay abaara 12-kii subaxnimo howlgal isbaara sifeyn ah oo aad u ballaaran oo ka socda ilaa iyo Leego. Howlgalkaas oo guul ku soo dhammaaday, ilaa haddana aad arkaysaan gaadiidka si u socdaan. Waxaa la yaab leh nimankan caadaystay ummadda inay dhibaateeyaan oo shidada ah, oo aad mooddo markii dhaqankooda aad fiiriso khawaarijta wax daris la ah. Markii aan soo aadno inay cararaan, duurka galaan, markii aan tagna laabanana baabuurta ay dhibaateeyaan oo caado u noqotay. Marka saasha gaadiidkii cabsanaya oo meel dhexa hogan ayaa waxaana soo wargelisay deegaanka oo nagu yidhaahdeen nimankiiaas dib u soo laabtay, waxayna ku jiraan waddada geedaha dhexdooda ugu jiraan duurka, darawlintana way dilayaan. Saas laajligaana operationka aan u soo qaadnay. Ilaahay mahaddiis waaye, waan ku guulaysanay. Waxaan mataqaanaa mahad ballaan u jeedinaynaa dadka deegaanka Yaaqbari Weyn oo si kale ilaaba noola shaqeeyey, dhibsaday nimankan khawaarijta la shaqeeya ama mooryaanta ah oo aad u dhibay, deegaankana nadaab guriyey, ganacsigii magaalada uga dheelay, wixii imaan lahaayo la ganacsan lahaayo waddada u taagan, gaadiidka waddada u taagan, wax ka baxsaa aysan jirin. Waxaa la dhihi karaa bini'aadamada ka baxeen, baxalle ayay isku bedeleen, ummaddana aaday u dhibsatay. Wallaahi markaa la sheekaysato dadka deegaanka waxay ku leeyihin saa howlgalka u bilowdeen waa nasannay, ilmaheena farxadii ku seexdaan. Marka sidaa darteed howlgalkaas wuu sii socon doonaa, kama laaban doono, geed walbaa uga daba tegaynaa. Hadda aad arkaysa meesha waxaan joognaa argadii Sheekh Xasan Barsane, waxaana joogaan ciidanka, wuxuu jiraa Leego. Waad arkaysaan gaadiidka qulqulaaya faraxsan, sababtaa way dhibtoodeen. Marka Ilaahay marka insha Allah waa sii wadi doonaa howlgalkaas, waana sii ballaarin doonaa, markaa joogi doona ilaa la cirib tiro, la waayo mooryaan gafanaa ee duur ku jira ummadda dhibaatana, ilaa la waayo shaqada waa soconaysa.
Howlgallo ballaaran oo maalmihii u dambeeyey ay wadeen ciidamadan ayaa sidoo kaleeto waxa ay ku raad joogaan dad xukunsanayaal oo ay xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad, kuwaas oo ku dhuumaalaysanaya miyiga deegaanada hoostaga Yaaq Bariweyne iyo sidoo kaleeto Walaweyn. Taliyaha guutada toddobaad ee qaybta 12-ka Abriil iyo saraakiisha kale oo xog waraystay dadka shacabka ah ee degan deegaanada ay booqdeen ayaa waxaa dadka shacabka ay u sheegeen inay ku faraxsan yihiin howlgallada socda, iyagoona sheegay inay ka nasteen tuugo, dhac iyo sidoo kaleeto dil isugu darayey. Sidoo kaleeto waxaa maalmihii u dambeeyey xasilooni ballaaran laga dareemayaa deegaanada u dhexeeya degmada Wanlaweyn iyo sidoo kaleeto Yaaq Bariweyne, iyagoona ay joogsadeen dagaaladii qabiilka ee halkaasi kusoo noqonayay kadib howlgalla isdaba jooga oo ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaanadaasi. Cismaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.